Madax bannaan ee doorashooyinka heer federaal ayaa markaa qadka ku jira. Ee guddoomiye Goobjoog, kusoo dhawow. Marka xigta, bal sharxaad guud naga sii shaqada guddiga iyo halka ay wax marayaan hadda.
Walaal, waa mahadsan tahay. Idaacadda Goobjoog iyo dhegeystayaashana waa idin salaamayaa. Guud ahaan howlaha guddigu meel wanaagsan bay hadda marayaan. Saa ogtihiin, doorashadii aqalka sare ayaa inteedii badnayd soo qabsoontay, inagoo sugayna inta harsanna inay dhaqso u qabsoonto. Sidoo kale guddigu wuxuu aada ugu howlanaa inuu diyaariyo waxyaabihii iyo habraacyadii lagu dhaqayey golaha shacabka, oo isaga laftigiisana doorashadiisa aan rajaynayno in maalmahan ama toddobaadkan soo socda ay si habsami leh u bilaamato. Marka waa waqti un xasaasiya, howluhuna waa un fara badan yihiin oo way isdul saaran yihiin, laakiin dadaal badan iyo waxaa socdaa iyo niyad sami badan oo uu guddigu arrimahaas ku wajahayo.
Sidee u dhaceen markaad fiirso ama aad qiimeyseen doorashooyinkii aqalka sare ee xubnaha qaarkood maamul goboleeda ay ku soo baxeen?
Walahi horta hal waxa inaan fahanaa fiican. Heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar ayaa waxaa ku qoraa hab qeexaya qaabka ay u dhacayso doorashada aqalka sare, kaasoo ah in madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu iyagu ay soo xulaan cidda ay doonayaan inay u tartamaan xubnaha aqalka sare. Marka laba qof ugu yaraan iyo wax ka badan. Marka loo fiiriyo de heshiiskaas iyo sida ku qoraa qaabka doorashadu u dhacday, heshiiskaasuu salka ku hayay. Fikir ahaan qaabkan ma wax ka fiican ma la samayn kari lahaa iyo wax lamida waa arrin kale oo su'aala, laakiin qaabkii lagu heshiiyey marka loo fiiriyo dee sidii lagu heshiiyey waa ku dhacda doorashadaas.
Laakiin hadda waxaa jira walaac laga qabo hufnaanta hanaanka doorashada marka loo eego sida maamul goboleedyada qaarkood doorashada aqalka sare ay uga dhaceen.
Horta waxaa hufnaanta laga rabaa waa in guddigu uu jaangooyo. Waa mas-uuliyadaha guddiga loo aasaasayba in uu ka shaqeeyo hufnaanta doorashada. Marka maadaama anagu meelaha qaarkood goobjoog baan u ahayn, meelaha doorashadu ka dhacayso dhan goobjoog baan u ahayn, waxa aan ilaalinayna waa in heshiiskii sidii lagu heshiiyey ay wax u dhacaan, oo ah kow, madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu ma soo sharaxeen laba qof? Haa. Labadii qof lacagihii ma bixiyeen? Warqadihii looga baahnaa iyo dukumentiyadii looga baahnaa ma soo dhammaystireen? Khudbadahoodii musharaxnimada ma jeediyeen? Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, yani kuwii xilalka ku fadhiyey baa loo diiday inay tartamaan. Taasi ma sax baa mise waa khalad? Taasi ma aha mid guddiga iyo u taalla iyo hadda jawaabteeda. Wax markii horeba haddii heshiiska saas loo gooyey, wuxuuna ay heshiiska ku aasaasmeen, in kaas aan raacno ayay tahay. Waxaan wax ku salaynaynana waa ka. Marka kaa markaan u fiirino, waa laga yaabaa dee dadka Soomaalidu inay dadku inaysan aad ugu qancin heshiiskaasna aan aad loo fahansanayn markiisii horeba, laakiin de marka heshiiskii loo fiiriyo sidii ay wax u dhaceen buu waafaqay. Marka ama ha xumaato ama ha samaato, taas waa taasun bay jawaabteeda noqonaysaa.
Waaya, shalay waxaad soo saarteen habraaca doorashada aqalka hoose, bal faahfaahin naga sii.
Horta habraacan in aqalka in lasoo saaro waxaa jira xeerarkii heshiisyada doorashada ee hadda aan ka hadlaynay 2020 17-kii Sebtembar, qodobadooda afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo waxay qorayaan awoodaha guddiyada bay aad loogu caddaynayey. Marka awoodda guddiga waxaa ka mid ah inuu dejiyo habraaca doorashada oo uu u dejiyo qaabka ergooyinka loo soo xulayo, faahfaahin uu ka bixiyo cidda soo xulaysa oo ay caaqiliintii ahayd, wixii uu u waayo xalla uu ka soo qaadan karo habraacyadii doorashadii 2016. So marka dejinta habraacyada waa waajibaad saaran guddiga. Sidoo kale dejinta wakhtiyeynta ama jadwalka doorashada iyana waa waajibaad guddiga saaran. So marka guddigu isagoo waajibaadkiisa gudanaya ayuu wuxuu soo saaray habraacii doorashada golaha shacabka, annagoo og in waktigii doorashada ee jadwalka loogu talagalayna weliba ay wakti dhaaftay, si marka loo howlgalo oo dhaqso loogu howlgalo. Marka jadwalkani muhiimad gaara ayuu leeyahay.
Kow, wuxuu aada u iftiiminayaa hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada. Wuxuu inta badanna xoogga siinayaa in qabaa'ilka, hanaanka doorashada waddanku waa 4.5. So marka in qabaa'ilku ay waxooda u madax banaanaadaan, oo maadaama iyaga kuraastan loo asteeyey, qabiilku uu noqdo midka isagu leh hoggaanka ergadiisa inuu soo xusho, ergadaasina iyagoo xora oo qabaa'il jilibada ama jifooyinka kursiga isla leh ka kala yimi ay si cadaalada qofka ay doonayaan ay u doortaan. Maamuladuna wixii tansiilaad ah dee goobaha ay ka dhacayaan ku yaalaan ay ku caawiyaan, laakiin aysan faragelin. So marka habraacu marka wuxuu inta badan ku salaysnaa oo uu ku jaangoysan yahay lahaanshaha iyo ahaanshaha xuquuqda doorasho ee qabaa'ilka kursiga leh ay leeyihiin.
Waayahay, waxaa jira warar ku qoran baraha bulshada oo sheegaya in guddiga aysan u dhammayn habraaca doorashada. Maxaad arrinkaa ka leedahay?
Horta midaasi arrintaasi waxba kama jiraan. De waxaa fiican guddigu habraacyadan bilahii lasoo dhaafo dhan buu ka shaqaynayay isagoo wada jira. Waa habeen iyo maalin bay usoo jeedeen, waa waxay isla garteen. Shirarkooda ugu dambeysayna waa waxay isla garteen, laakiin markii lasii daayey habraaci waa jira cadaadisyo ka imaanaya maamul goboleedyada oo xubnaha iyaga ka yimi ay cadaadis gaara saarayaan. Taasina waxay xadgudub ku tahay madax banaanida guddiga, waxay xadgudub ku tahay hufnaanta doorashada. Marka siyaasiyiinta waxaa laga rabaa inay guddiyada iyo shakhsiyaadka iyagu way soo magacaabeen, waa sax, laakiin hadda waa guddi madax bannaan. Guddiga madaxa bannaana wuxuu go'aan ku gaadhayaa wadar ogol, wuxuu go'aan ku gaadhayaa wixii ay tay u wada codeeyaan ay isla gartaan, wayna isla wada garteen. Culaysna guddiga dhexdiisa kama jiro oo kala qaybsanaana.
Warqad soo baxday oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa qeexayay in xubno adiga aad ka mid tahay ay wiiqayaan wadar ogolka guddiga, islamarkaana sida ay doonaan ay ka yeeleen habraaca guddiga aad soo saarteen. Arrinkaa maxaa kaga jawaab celinaysaa, guddoomiye?
Horta warqadda ayaa soo saaray, yaa magac ma ku qoraa? Cidda soo saartay yaa ku qoraa?
Waxaa ku timbaraysaneed loogada iyo ayaa ku timbaraysaneed oo guddigiina ah.
Loogada cid waliba way qaadan kartaa, warqadana way qori kartaa, laakiin de waxa guddi ka soo baxay ma ahayn. Xubintii iyadoo tiraahda ama culays soo saara, hadduu de intuu isagu banaanka soo istaago yirahdo anigu hebel hebel baan ahay, laakiin af kaartaanaan qabaa, waa wax la gartay. Waraaqdu marka hadday saxiixa leedahay oo magacyo leedahay waa wax la garan karo oo tiro leedahay, laakiin waa waraaq un meelo kale laga qoray, dad guddiyana kama soo bixin waraaqdaasi. Marka waxba taa ha isku wareerin.
Marka tii hore aad soo saarteen ayaa ah tan saxda ah ee habraaca doorashada.
Ha, guddigu wuxuu leeyahay golo dhex buu leeyahay, golo fulin buu leeyahay, madax buu leeyahay. Habraacan guddigii oo isla wada jira ayaa soo saaray, waa u wada codeeyeen. Hal qof unbaa markaas ka baxay oo aan u codayn, oo isagu diidmana uguma diidma la'aanna ugumasan codayn ee uu isaga aamusay. Laakiin guddiga intiisa kale markaa joogtay waa u wada codeeyeen. Saddex qofna safar bay ku maqnaayeen oo iyagoo hawlo shaqay ku maqnaayeen.
Warqad kale oo guddoomiyaha guddiga maaliyadda fiid ku seexan sidoo kale waa looga hadlay oo waxaa la yidhi guddiga waxba kama hor hayaan oo arrintaa ku saabsan.
Okay, waa guddiga guddoomiyaha guddiga maaliyadda oo kale waa arrimahan kaaga sheekeynaya. Isagu guddiga waa ka mid, habraacyada waxbuu ka akhriyey, waxbuu ka dejiyey, waana naga mid. Waa go'aamadana wuu nala gaadhaya isbeddelka dhacaya. Marka de guddiguna mar walba inuu cadaadis qof siyaasiya ku shaqeeyo waajibaadka loo doortay maaha. Annaga waajibaadkeenu waa inaan dadka Soomaaliyeed dhex u noqono, kan siyaasadda haysta iyo kan haysanba inaan dhex u noqono, annaga waa waajibaadkana saaran. Marka waxay xadgudub ku tahay culayska ka imaanaya siyaasiyiinta madax banaanida guddiga.